Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mr Hashim, waad salaaman tahay. Sahan TV channel waa aafa baan dhihi karaa ani. Nidaamkan Gaarisa hadda ka dilaacay North Eastern, especially magaalada Garis, waxaad moodaa waxyaabaha hadda Kenyanka ay la yaabaan. Haddii maanta aad aado Nairobi, Mombasa, Nakuru, wax campaign quman oo hadda socdo oo aan garanayno ma jiro, laakiin magaalada Garis way mashquushe. Dhalinyaray ku mashquushay, culumay ku mashquushay, islaamaha baray ku mashquushay, gabdhaha, dhalinyaro, wiilal, mashquul baa lagu jiraa campaign. Oo haddana kaaga sii daran amar Ilaahi, waxyaabaha aan la yaabay, we have already county government baan haysanaa. Dadkan hadda Garis awareness badan uma laha sida ay countyga u shaqeyso, wax og ma jiro. Waxa ay raadinayaan waa the same hadda wax aan haysano wey. 2 sano celcelis ahaan hadda xisaabta way sii dhiman tahay. Kama hadlayno countyga maxaan ka faa'iidnay, muxuu projectiga keene, muxuu isbedelo magaalada ku keene, wax isweydiinaya ma jiro.
Maxaa loo baahan yahay lama dhihi karo.
Lama dhihi karo isweydiin, laakiin hadda waxaad moodaa nacayb siyaasadeed, shaksi doonaya shaqa in loo kala jihaystay, lagu raadinayo shaqo abuur dambe oo hadda tabaceedina waaba haysanaa already, waan haysanaa dowladdii, county government waan haysanaa, MP system waan haysanaa, council isu tag dowladda hadda shaqaynayso ay hawshaas wax ay ku gudato laisma weydiin, laakiin tan iman doonto yaad moodaa si qaldan inuu nin walba damac ku raadiyo, maxaad ka heli doontaa, ayadoo qabiilaysan. Waana xisaab xumo reer Garis, especially reer Garis, dadka isma dul saarno ay haysato, waana khasaaro. Qabiil waxaa weeye waa litacaarafu ina akramakum, waa aqoonsi, waa cirdi, lama dhihi karo qabyaalada xun. Qabiilka marka waxaa weye nasabadeena qabiil ah inaan sumad wadaag noqono.
Ee qabyaaladda.
Qabyaaladda ayaa xun. Qabyaaladdu waxay soo hoosgeli danaystaha, maalinku jooga, jeebkaa buuxso, ha ifahmin markaad sidaa rabto u yeesho. Nasiib darrada hadda na haysto waxaa weeye magaalo yar oo iska kulul baan ku noolahay, dhaqan dhaqaale amni haysato, haddana dadkii ku noolaa way ka indhala yihiin. Nidaam darrada hadda noola keenay, naga soo hiraaday meel fog, dabeecadaha hadda aan arkayno maaha dabeecadii reer Gaaris lagu yaqaanay, waa dabeecada aada u qaldan, dadkoo si xun loo isticmaalayo, loo dhaantaynayo, loo shirbahayo. Waa arrin aada u xun, waxayna keeni doontaa habsan iyo isnaceeb bulshada dhexdeeda lagu abuuro. Midda kale, Hashim, bulshada waxay leedahay aragtiyooyin kala duwan. Aragtidii nololeed haddii lagu jeheshiyo siyaasad ee markaa yaa wax kugu dhiibi karaa dad yar oo brokers inay dadka si qaldan u isticmaalaan, siyaasi daba istaagaan, u burabursiyeen ummadda inteeda kale qabiil annagaa noola jeedaa, waa nala baabi'in rabaa, waa nala saar rabaa. Horta dhibkeeda leed. I wish dadka siyaasiyiinta intay fariistaan waxaa dadka ay u qaban rabaan inay ka dhaadhiciyaan inta aysan la soo hormarin. Shaksi already Ilaahay calmaday, shaqo hayo, waa lala xisaabtami karaa, laakiin in lagu soo jiheeyo oo ahmiyad laga dhigo kala geen iyo hebel kursigaabuu ku fadhiyaa saan ooga qaata ani anoo qabiil usoo mari, waa nacasnimo inteeda leeg u baahan dadka reer Gaaris inay ka foojignaadaan. Waxay kaloo leeyihiin aragtiyooyin banaanka nooga imaanayo oo magaalada lagu burburin rabo, dhaqan dhaqaale iyo amnibo. Aniga arrintaas ilama saxsano ka shaksi ahaan. Aragtida ma lala xisaabtame waa aragti fiican, laakiin lalama xisaabtami karo. Siyaasigu marka uu soo gelayo waxaa weeye dhiiggiisa u dhadhamaa. Aragti qabiileed waa inuu ku horto marka hore kusoo galaa si dib dambe wax loo weydinin. Maxaa soo haray? Bulsho markay meesha wada degna inay wax un ka sinaataa fiican. Gaaris aragtideeda mar waxaa jirtay hab dhaqan diimeedkeeda, hab dhaqan dhaqaaleeda gacanta lagu han jiray la waa very complex, waa 70ski, 80ski la garan jiray. Hadda waxaad moodaa meel loo soo shaqo tege, waana magaalada keliya amni haysato, waana magaalada keliya xor ah loogu noolaan karo oo loogana shaqaysan karo. Tii iyada ahayd ayaa waxay keentay cuncun fara badan oo meelo kale nooga yimid, wuxuuna kusoo hoos gabaday nidaamkan devolve systemka noo yimid. Wuxuu aad u kobciyo qabyaaladda. Qabyaaladaas awgeed ayaa qof kale la xisaabtami karin. Oday 70 jira oo dantiisa wato, maalmihiisa yar ee kooban, dhalinyaro Moraalkooda jamaysan yahay oo aan nashaadkooda ka faa'iidaysan karin, qabyaalad inay wax ku helayaan 5 sana, noloshii o dhan waxay uga dhamaanaysaa shan shan sano. Horta waa nasiib darro jirto. Waxaa jira wax la yidhahdo baraaruga nolosha qofka biniaadamka inuu leeyahay baraaruga nolosha. Baraarug maxaa lagu helaa? Iftiinka indhahaaga inta ay qabtaan iyo hareerahaaga. Inagu develop vision saan u hayso, dad badan oo Kenyaan baa na soo galay. Waxaa nin Kenyaan oo Gaaris micna waa non Soomaaliga micnuu ku jooga magaaladan, daily lacag buu soo galaa, lacag baa soo gashaa. Qofka wuxuu ku xisaabtami itaalkiisa, wixii u qaban karo inuu qabto, berrina wuxuu higsanaya meel fog. Tusaale, dadka na soo galay shalay darmay ku seexan, waxba may haysanin. Maanta magaalada afarteeda koono iyagaa ku hareereysan, dhaqaalihiina gacanta ku dhigay. Small business, microeconomic hadday imaato, garab rarashada hoose, wuxuuna ayaga haystaan. Kuwanagina waxay u fadhiyaan dowlad to dowlad, oo marka ugu dambe shaksiga aad soo dooratay inta badan jeebka governorhana waxba kama qaban karo. Adaa la rabaa nafsiyan inaad leedahay self awareness iyo self maxaa la motivation inaad leedahay. Waa inaan Kenyanka wax ka qaadan karnaa, proactivity ay leeyihin Kenyanka kale, nin walba tabartiisa inuu qaban karo. Waan soo kaca subaxi, kuma xisaabtamin governor, MP ama qabiil. Waa inaan aniga wixii aan qaban karo aanan ka xishoono aan qabtaa. Laakiin haddaan macluus ka qaato, meelaha fadhiyada maxaa la lagu sugo maqaayadaha, aan 5 saacadood 5 sano imaana ka sheekeeyo, horta waa khasaare nafteyda ka jaran. Maxaa soo haray? Iyo is araggii salaadii oo shanta waqti waxaa lagu sugaa banaanka ah, hebel un baana la quutaa. So hebel already magtaadu ku siiye, muxuu kuu qaban karaa? Waxaa fitno ah oo maxaa la jiray laysinimo ah inaad naftaada ku tashan wayso. Kenyanka badi 80% waa nin iyo aragtidiisa iyo xooggiisa. Dowladda waxay noo haysaa amni inaan ku hoos noolaano wey. Amniga inaad ka faa'iidaysato, dhaqaaqdo, shaqayso wey, wixii aad qaban karto, wixii aad Kenyanka wax nin walba wax buu qabtaa. Meeshaad tagto waa busy. Waxay usii jeedaan intooda badan waxaa weeye waa ammaanka iyo shaqada hayaan. Annaga isku falaadka waxaan haystaa nolosha waa la isku falaadaya. Nin dhan oo iskuul bogay oo 24 years jiro ama 30 40 sano yaa cimrigiisa intaa wuxuu ku dhamaysta inuu geed hoos fadhiyo, sugo every year yaa soo geli iyo muxuu ku siin doonaa iyo kala sheekeen. Masiibadan ayaa waxay keeni doontaa nabadgelyo la'aan iyo wixii ka dhacay gadaasheena Soomaaliya, markii ummaddii oo dhan ay wada noqoto siyaasi, marka aqoonyahanka siyaasi noqday, marka ninkii garabratada beeraleyda uu siyaasi noqday, waxaa dhacay demolish xun baa dhacay. Wayna kasoo kabsan la iyadoo dhaanteesan waynala joogtaa, iyadoo dhaanteesanna waynala joogtaa, iyadoo qabyaaladaysan oo laandheereysanna waynala joogtaa, oo si laisu dulleysto isku dulnoolaansho loo sameeyo. Marka assessmentigay waxaa weeye, war maxay noo qabatay dowlad? County government baad ku jirtaa, lalama xisaabtamayo, tu kalaa la sugayaa. Ma tahay khasaare mise way tahay? Waa sirta nolosha. Waxaa la iloobay dadka in dowlad iman doona lagu mashquuliyo, ninkan aan lala xisaabtamin. Aashibo, horta ceeb badan baa jirtaa. Last electionkii waxaan u malaynay Soomaalida dhanba mucaarad bay aaday, danteeda may garanayn. Nin baa wuxuu yidhi, "War annaga xoolo dhaqataana, ninkan waa xoolo dhaqata, wax aan la qabsano." Waa Aadan Barruwa baan malayn. Lama fahmin, qabyaalad baa laga doorbiday iyo in isaga laga cararo. Waxaa la aaday opposition, waa lagu hungoobay. Hadda Soomaalida dhan waxay isugu imaatay Ruto. Maxay u haysaa waay? Marka force kale oo naga soo horjeedo aad u culusna wuu jiraa. Madaxweynahu wax buu naga dhowr sugayaa, waa nin ilbax ah. Hadda noista way mashquulsanta, waa nala daawanaya, siyaasad baan ku mashquulsanahay. Kuurihii lama goosanayo, kibaandhadii lama goosanayo, laakiin siyaasaddii baa ka xoog badan. Waa maxay wax aan Kenyanka kula soo shirtagi doono? Cuqdad siyaasadeed, waxyaabo badan oo promotion nala siiye ay keentana way jirtaa, laakiin annaga maxaan ku darsan rabnaa Ruto next time? Waa zero. Waa ceebta ugu weyn oo hadda taagan. Waxaan ku jirnaa xididgoyn. Ninka wax noqdo sidan ku nin walba ninka lasu jagada uga qaadaa ka Soomaali ahaan, waana iska qabyaalada dhinacasteed mugta. Laakiin kaale madaxweynahan aan wax la qabsano, aan soo saarano dad tayale iyo kibaanda aan goyno. Baraarug dowladda dambe sida hadda aan ugu jirno aan oga qayb qaadan meesha ma taalo. Waana ceeb aad u ballaaran bay noqon doontaa oo taariikhda noo geli. Maxaa soo haray? Nima indhaha laisku hayaa, Kenya wayna fiirinaysaa. Cuqdad siyaasadeedna waan galnay. Dhaqaalo badanna waddanka waa lagu samaystay. Dhaqaalihii la sameeyey wuxuu keenay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waddan wuxuu soo saaray hanti wadaaga, iskaa wax u qabso, biyo sacbadaada looga dhargaa, baraarujintii ummaddii. Laakiin ummaddii dib waxay ugu soo noqotay inay isku falaado, meel cilaana laga istaagay. Marka experience-kayga iyo saadaashayda mar kasta waa mid ku salaysan Walaac aan ka qabo dadkeennan oo cuqdad dad taariikhiyan wada deganaa iyo hadda la kala raaya xaafadihii oo laga magaalada waa nabadgelyo la'aan baa ka jirta, meelo kalaa loo wadaa oo magaalada baa la sumcad xumeynaya, magaaladii baa xaafado loo kala sii wadwadaa. Nin brokers ah, dhuldoon ah, yaa wuxuu intaas xariiqay, wuxuu leeyahay intaa lama soo mari karo. Cawaaqibka iyo fidna xumada ka imaatana marka dambena bulshadii bay kusoo noqoni, afkaa la wada furanaya. Marka ay arrinta qoyan tahay, culuma kama qayb qaadato, oday kama qayb qaato, siyaasi kama qayb qaato. Mar midii isku tagtay oo magafaha waxa magaalada ku samaynaya waa aragtay, waa la helaa, waa la taraagareeya, haddana lama dabagalo. Ilmo yar waxaa arka masaakiin matag baa ku qaban oo dharka iskuulka qaba oo maqan. Magaalada warka ma haysa, campaign bay ku jirtaa magaalada siyaasad. Anyway, waxaan Garis ku boorinayaa anigoo dadka nin walba dantiisa gaarkeeda ha fiirsado. Ammaanka magaalada dan baa noogu wada jirta, nin walba dhinaciisa qabsado. Buuqan siyaasaddana in yar baa ku faa'iidaa. Aan fiirino bulshada inteeda badan waa inay danteeda qabsan karto kuna hoos noolaan karto ammaanka ballaaran ee dalka Kenya.